Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa uu dil ugu geystay mid ka mid ah askarta saldhiggaasi taliyihii xukumayey saldhiggaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Dilkan oo u adeegsaday toorey ayaa waxaan wax faahfaahinayna ka bixin ciidamada biliiska Somaliland, islamarkaana iyagoo gacanta ku haya kiiskaasi. Wixii wararaya warbixinee ka soo kordhana halkani kala soco. Xamse Khadar, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.